Maamulka degmada Ceelafweyn ayaa kormeer loogu kurgalayo xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanadaasi Ceelafweyn waxay kusoo mareen deegaano ay ka mid yihiin Galbarwaaqo, Dhabar Mamac, Godwaraabaha, Dararweyne iyo deegaano kale hoos yimaada degmadaasi Ceelafweyn. Kormeerkaasi kadib waxay kulan ay ku baahinayaan waxay kusoo arkeen deegaanadaasi ku qabteen gudaha degmadaasi Ceelafweyn, iyagoo baaq cod dheer u diray xukuumadda Somaliland, iyagoo sheegay inay xaalad biyo la-aaneed iyo weliba xanuuno la ildaran yihiin dadka deegaanadaasi ku nool. Waxa ugu horreynba halkaasi ka hadlay maamulka degmadaasi Ceelafweyn, xildhibaano.
Maanta reer Ceelafweyn iyaga isu yeedhay, iyaga halkan wada yimi, iyagoo dantoodii iyo danta kale ee dadka martida ka hadlaya. Marka halka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ilaah wax loogu mahadnaqay, nabadgelyadii hal meel fiican bay maraysaa.
Iyada oo loo baxay, maxay ahayd toy, kormeer tuulooyinka degmadu ay xukunto oo xaalado guud oo abaaraha ay jiraan, xaalado biyo la'aanay ay jiraan.
Deegaankan gobolka Sanaag iyo degmada Ceele, gaar ahaan degmada Ceelafweyn, waxaa ka jira waqti jiilaal oo biyihii ay adkaadeen, kuwii dadka iyo kuwii dunyada labaduba. Weliba waxaa sii adag biyihii dadka ayaa aada u sii adkaaday oo u baahan deegaankan Ceelafweyn guud ahaan in ay helaan biyo ku filan. Biyo la-aantaasoo keentay caafimaad darro, sixa xumo, sidii raggii igu horreeyey sheegeen.
Anigoo ku hadlaya afka maamulka oo ka socda maamulka degmada Ceelafweyn iyo NGO-ga Taakulo, waxaanu u baxnay sahan kormeer loogu kuurgelayo xaaladda dadka soo hayaamay ee ku soo biiray degmada Ceelafweyn. Waxaan ka bilownay tuulada Galyaqac, waanu horraantoodii ugu tagnay. Waxaanu ku xijinnay tuulada Dhabar Mamac oo aanu kula kulannay intii ugu mocda buurayd ee soo hayaanka. Aanu ku aragnay kii ka yimi Qardho, kii ka yimi Waaciye, kii ka yimi Garoowe iyo kii ka yimi inta ka sokaysa, hadday Xingalool tahay iyo hadday tahay Damalaxaga Reba. Markaanu waraysannay dadkaas, haddeer laba xaalaa ugu daraa. Xaaladda koowaad waxay ahaayeen aad iyo aad bay biyaha uga qayliyeen markaan mas-uuliyiintoodii aragnay. Qodobka labaadii wuxuu xigay wuxuu ahaa caafimaad.
Sidoo kale madax dhaqameed, waayeel, haweeney iyana hadalka iskaga daba maray.
Ceelafweyn iyo eriyadeedu ay tahay meelaha ugu badan ee baahida koowaad ka jirta ay tahay biyaha iyo soo guurtada. Hay-aadka iyo xukuumaddana waxa saaran in wixii awooda ee la gaari karo in si deg dega laynoola soo gaadho ayaa markaa saaran ee la karayo ayaynu baaq ku diraynaa. Waxaa runtii baahi biyood qaba, iska daa dadka soo guuree, dadka magaalada Ceelafweyn ku nool baa baahi biyood qaba.
Hore baaq baa loo diray, maamulkaa diray iyo waayeel la joogay. Kii baanu taageeraynaa biyola'aanta iyo caafimaad darrada ka jirta.
Gugaa haddeeraa la sugayo, gugii ku xigay baa waxaa lagaga soo hayaamay gobolka Bari iyo Nugaal. Waxaa jooga dad aad iyo aada u tiro badan. Dadkaa dee marti iyo magangelya bay xaq ugu leeyihiin deegaanka. Shacabku inkastoo shaqaaqooyin jireen, waxaan u malaynayaa annaga wixii ay naga mudnaayeen inaanu u geysanay, laakiin xukuumadda Somaliland iyo hay-adaha waxaanu u sheegaynaa sidii berigii markii loo hayaamay gobolka Bari, dadku waxay heleen marti iyo soo dhoweyn.
Mid ah waa Maxamed Suute, telefishinka qaranka Somaliland, Ceelafweyn.